Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii lixaad.
Allahuma inahu laa khayra ilaa khayru laakhira, fansur ilansaara walmuhaajira, uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ama fi bacdi riwaayat laa caysha ilaa caysh alaakhira ay kusoo aroortay. Halkaas buu nebigu wuxuu ka dhisay markaasi almasjid nabowi, oo ah yani waxay culamaai taarikh tilmaamaan nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tagay saddex shay buu qabtay. Saddexda shay ugu horreeya uu qabtay waxay ahayd: kow, wuxuu dhisay meel Ilaahay lagu caabudo, yani wuxuu xoojiyey dadka iyo xidhiidhka Alla la leeyahay subxaana wa tacaala. Awalu shay, ama masjidkii Quba ha noqdo ama kan Madiine ha noqde. Thani shay uu qabtay waxay ahayd baa la yidhahdaa wuxuu walaaleeyey saxaabadii muhaajiriintii iyo ansaartii, ayuu quwadoodii oo iyana ah fima bayna almu'miniin xidhiidhka udhaxaynaya oo uu xoojiyey. Shayga saddexaad oo qabtayna bay yidhahdaan waa alwasiiqa distoriya, oo ah muslimiinta iyo hayruhum xidhiidhka ka dhaxayn doona wuxuu ahaan doono. Waa maamulkii Madiine halkuu ka bilaabay baa la ydhahda. Idan cid kastoo muslima oo isbeddel islaamiya ummad la rabta, halka ay ka bilaabi kartaa waxa weeyaan baa la yidhahdaa halkaa uu nebigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam, oo inuu ka bilaabmo dadka iyo Alle sida laysugu xidhayo, dadka mu'miniinta dhexdooda saa laysugu xidhayo, mu'miniinta iyo ummadda kale xidhiidhka ay yeelanayaan waxa uu noqon doono. Muslimiintii kale meesha timi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay kow, binaa almujtamac alislaami inuu sameeyo, mujtamac muslima in la sameeyo. Mujtamaca muslimkaa samayntiisu waxay ka bilaabantay kow, inuu dadka Ilaahay ku xidho, masaajid u sameeyo. Markuu Madiine nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaynu soo tilmaamnay Masjidu Quba inuu dhisay markuu Quba kusoo degay, markuu soo dhaafayna inuu dhisay almasjid nabowi. Labadaa masaajid kow inuu dhisay, oo labadaa masaajid weliba Masjid Nabowi markii la dhisay nebigu wax ka qaadayay alaabta dhagaxa iyo waxa yani qoryaha iyo waxa la sido ou nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa wax kaga dhisayay. Xaadisada masaajidku wax weyn bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah waxa koowaade loo baahan yahay inuu ihtimaam ka siiyo. Waxay tilmaamaysaa masjidku mujtamaca islaamiga waxa uu ka yahay. Wuxuu ka yahay waa meel ay Ilaahay ku caabudaan, waa meel ay ku tashadaan, waa meel ay taladooda ku go'aansadaan, waa meesha mujtamacu uu ku nasto ee uu xataa cayaarahooday ku qaban jirin. Ciid oo kale masaajidka gudihiisa lagu cayaari jiray. Waxaad dareemaysaa markaa masaajidku inuu u ahaa barta ugu weyn mujtamaca muslimka ah inuu ahaa masaajid. Walidalika calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu dhisay masaajid isagoo aan guri dhisan. Bal qadiyada labaadna u fiirso, guryo muu dhisan nebigu markuu Madiine yimi, ee wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhiso. Masaajidka markuu dhameeyey kadib ayaa guryahan yaryar ee nebiga dhinaca ka raacsiisan la dhisay, oo halkan iminka xabaashiisa ee uu nebigu ku aasan yahay waa gurigii yaraa oo Caasho u dhisay, isaga iyo Abibakar halkan ay ku jiraan. Markii dambe masaajidka la fidinayay buu fidniinkii dambe ayuu soo dhex galay. Idan nebigu wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhiso ka bilaabay. Dhismaha masaajid wuxuu ka horreysayey inuu guri dhisto, ahmiyad buu ulahaa islaamka daraaddeed. Masaajideenna nimka khaawiga ee boodhkuun iyo carruurtu ay joogto aan cid badan oo kaleba ka xaadirin, islaamka wuxuu ahaa halka wax walba laga maamule, wax waliba ka bilaabmaane ka unkama. Waana barta loo baahan yahay dadka muslimiinta inay marka horeba xoogga saaraan, waayo waa halka iyaga iyo Ilahay isku xidha. Qofka muslimkaa iyo Alle halka isku xidha. Xataa magaalooyinka markuu nebigu yimaado wuxuu kaga bilaabi jiray inuu masaajidka tago oo ku tukado oo ku sunaysto, kadib uu gurigiisa iyo meelaha usii kaco. Masaajidkaasi buu dadkan Ilaahay ku xidhay. Waa mar labaadee wuxuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam caqdi lmu'aakhaa, wuxuu walaaleeyey dadka muslimiinta ah, oo ah iyadoo nusuus caami jirto marka hore bay sheegaysaa inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintii inay walaala yihiin. Ayuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markan wuxuu sii sameeyey walaalnimo gaara, walaalnimo gaara. Culamaai taariikh dhowr goor oo nebigu wax walaaleeyey bay soo sheegaan, laakiin taynu inagu ujeedna waa tii ugu muhiimsanayd ee Madiine ka dhacday ee bayna alansaari waalmuhaajiriin. Ansaar iyo muhaajiriin ayuu walaaleeyey. Ansaar iyo muhaajiriin waxa loo walaaleeyey koowaad wuxu ahaa mujtamac uu dhex yaallo kala durugsanaan dhaqaale.
Muhaajiriintu meesha yimaadeen iyagoo aan waxba haysanin. Walidalik ba waxaynu taarikh kooban ka sheegi doonaa niman ahlu sufa la odhan jiro kale. Ahlu sufa waxay ahaayeen rag degay sufat lmasjid, oo ah masaajidku markii hore qibladiisi waxay ujeeday Bayt almaqdis. Dabeetana waa si qiblada lasoo duway, 17 bilood ama 16 bilood ba xaggaa loo tukanayay. Kadib baa lasoo weeyey qiblada lasoo duwo, Kacbada layduu soo tukada. Xagga qiblada masaajidku markaa derbi buu kulahaa teesan. Teedkii buu nebigu yidhi saqaf soo saara, saqaf yar markii xaggan looga soo jeestaa saqaf la saaray. Waxaa laga dhigay markaa meel dadku uu seexdo, dadka aan hoyga Madiine ku lahayn, gaar ahaan saxaabadaasi soo hijrootay aan waxba haysanin iyo dadka wufuudda nebiga u yimaada calayhi salaatu wasalaam ee wufuuddii islaamika ama diinta soo galaysay ama imanaysay, ama qofka socotada ee qariibka ee muslimka ee yimaada intuu magaalada kala qabsanayo meeluu ka degayo, meeluu dega bay ahaan jirtay. Cala kulli xaal, Madiine waxaa soo degay baan leenahay dad badan oo saxaabo aan waxba haysanin iyo koox hore u deganayd oo ah kooxdii ansaarta ahayd ee iyagu magaalada degaanka ku ahay. Maadaama uu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam dadkan mujtamaca kan cusub qaab dhaqaale oo uu caawiyana muu haynin, wuxuu bilaabay inuu ninba nin la walaaleeyo, ninba nin inuu la walaaleeyo. Daartii gurigii uu lahaa Anas ibnu Malik baa la isugu keenay dadka. Dabeetana muhaajiriintii iyo ansaartii 90 nin baa halkaa lagu walaaleeyey baa la yidhahdaa. 45 muhaajiri iyo 45 ansaara la isku soo daray oo laba laba loo walaaleeyey. Walaalnimadani maxay kaga gedisan tahay walaalnimadii caamka ahayd ee dadka muslimiinta ay wadaagayeen? Waa mid kasii gedisan, waa walaalnimo dhiigga ka sokaysa. Wuxuu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam inuu baro mujtamaca islaamiga ahi aasirat alcaqiida inay tahay waxa kulmisa dadka. Waxaa muslimka kulmiya inaanu ahayn midab, af, luqo, qabiil, meeluu ka dhashay, meeluu degan yahay, ee waxa kulmiya inuu noqdo mabaadi'da ay rumaysan yihiin. Waayo inta kale ma dooratid adigu. Afka aad ku hadlayso waa meeshaad ku dhalatay un afkii lagaga hadlayay. Midabka aad yeelanaysana waa midabkii reerihiinu inta badan lahaayeen. Ma waxaas waxaad dooran karta maaha. Dadka waxaa isku xidhaa inuu noqdo wuxuu qofku doorasho u yeelan karo oo ah diinta iyo caqiidadu raacayo. Islaamku wuxuu nebigu sameeyey markaa mujtamac aan qoomiyadii walaalayn oo la odhan baxdeena reer Madiina laisku yidhaha reer Yasrib baynu nahay, ma aha. Waxa isu keenay qabiil ma aha, waxa isu keenay waa diinu. Mujtamacii koowaad ama dawladdii koowaad ee islaamiga ahayd waxay ka dhalatay inay noqdaan dad diini ay isu keenay. Walidaalika carabta agtooda waxa aan ahaan jirtay in qabiilku iyo casabiyad iyo tollaaydu inay aada u xoog badnayd, dhaqan aada u weynna inay ahayd. Si dhaqankaasi loo tirtira waxa la yidhi waxa la sameeyey walaalnimo ka sokaysa tii dhalashada. Oo waa maxay? Waxa la yidhi iyadaaba la isku dhaxlaa. Walaalnimadan 45-kan nin iyo 45-ka 90-kan uu nebigu walaalaynaya calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid dhaxalkana laleeyahay. Kuwaad dhashay kuma dhaxlayaan, waxaa ku dhaxlaya kan aad walaalaha rasmiga lagaaga dhigay, si mujtamaca kani uu isugu xidh. Ugu dambeeya Ilahay leeyay maxay? Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin. Aayaadkaasi ku soo aroray suuratu Anfaal ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku nasakhay mas'aladii dhaxalka walaalkani inay isdhaxlaan. Amaa mujtamacu intii koowaade uu isku xidhnaa waxa la yidhi iyagaana isdhaxlaya. Walaalnimadan waxaa la rabay in la sameeyo mujtamac cusub oo aan la odhan badhna waa laajiyiin, aan la odhan laajiyiin looma bixin islaamka, muhaajiriin baa loo bixiyey. Lama odhan reer Maka laajiyiinta cusub ee magaalada soo degtay ama soo galeeti laguma sheegin, ee waxaa lagu sheegay muhaajiriin. Waa lafdi ka gedisan alfaada la isticmaalo. Walidalik saa daraaddeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan kooxood wuu walaalay. Walaalnimadanna waxaa idinkaga filan axaadiista saxiixun qaar ka mid ah soo qaato. Waxaa idinkaga filan ee walaalnimaduu nebigu ka dhexaysiiyey calayhi salaatu wasalaam, masalan Sacd ibnu Rabiic, saxaabigii la odhan jiray ansaarta ahaa, iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, cashara almubashiriin ninkii ka tirsanaa ee muhaajirka ahaa. Labada nin waxay ka mid ahaayeen markii laba labo dadka la isugu daray labadii la walaaleeyey. Xadiidka Bukhaari warinaya wuxuu leeyahay labadaa nin markii la walaaleeyey ayuu Sacd ibnu Rabiic wuxuu u yeedhay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Wuxuu ku yidhi: "Innii aktaru lansaari maalan." Cabdiraxmaano, waxaan ahay nimanka ansaar marka la isku daro ragga ugu xoola badan labaan ka ahay, ka mid ah, laba haweenana waan qabaa. Maanta mar haddii layna soo walaaleeyey hal baan yeelaya.
Labaanu qaybinayaa un, qayb qaado, labada haweene waan kuu geynayaa, eego oo taad adigu doorataan kuu furayaa, marka ay ciddo baxdo guurso. Waxaan haystay saasun baynu laba ugu kala dhambalanayna, maca dumarka labada waan qaybsanaynaa buui, saasaan yeelaya. Halkaasuu isa soo taagay saxaabigii lala walaalayay saxaabiga kale. Qoladan muhaajiriintiina ma ahayn niman xoolo doon ah, ee xoolokoodiiba way ka yimaadeen, way ka soo hijroodeen, hantidooday lahaayeenba, laakiin waxay ahaayeen niman Ilaah iyo rasuulkii usoo hijrooday iyo diintan inay dhistaan u yimid, niman rabay inay dawlad islaamiya meeshan ka taagaan oo diintooda qaataan oo islaamnimadooda ilaashadaan u yimid. Isma odhan wallahi waa fursade, dee xoolahan gunta ka jar iyo islaanta lagu siiyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu ku yidhi: "Baaraka allahu laka fi ahlika wa maalik." Walaalow, Ilaahay xoolahaaga iyo haweenkaagaba ha kuu barakeeyo, suuqa tijaaradun aniga igee. Cabdiraxmaan wuxuu nin xirfad wata, xirfad tijaareed oo yaqaan nidaamka baaca mushtarka. Markaa ninkan muu is odhanin wallahi maantaad hanti heshay, haddaba adiguna mar haddii lagu jilcay adna intaan dhufso oo kaxayso. Ee wuxuu yidhi: "Ilaahay walaal waxaago dhan ha kuu barakeeyo, ee aniga waxaad igeysaa suuqa baaca mushtarka." Wuxuu tilmaamay markaasi suuqaqa baaca mushtari yuhuud baa iska haysata, reer Banu Qaynuqaac suuqoodii buu tilmaamay markaa, oo suuqaqa dahabka iyo wax lagu iibiye waaweyn ka mid a. Suuqii reer Banu Qaynuqaac buu yimi. Maadaama ninkani xirfadan uu yaqaanay, markiiba wax buu kala iibiibiyo, dilaalis buu bilaabo. Waa kaasi duhurkiiba wuxuu soo noqday waxoogaa aqit iyo in samana isagoo sita, in subaga iyo in caanaa isagoo dilaalnimadii kusoo helay ayuu soo laabtay. Cabdiraxmaan ibn Cawf halkiibuu ka bilaabay kalahiisi inuu subaxiina ukalaho sayladiisaasiyo wixii uu soo dilaali karay iyo wuxuu soo samaysan karo soo samaysto. Dhowr cashaba intaan laga soo wareegin ayuu maalintii dambe nebiga kusoo baxay calayhi salaatu wasalaam, isagoo waxoogaa soo dhaashaday oo soo barafuunsaday. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo aan dee ka muuqanin raggii kale wixii ka muuqday ayuu markiiba nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi markaasi: "Mahyam." Mahyam waa yani eray carbeed oo ah maa sha'nuk. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan oo aan sidiisii ahayn markuu arkay ayuu ku yidhi: "Mahyam, maa sha'nuk?" Waana Cabdiraxmaan oo maxaa arrinkaagu waa sidee buu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Ilahay rasuulkiisiyo aroos baan oo waan guursaday." Cabdiraxmaan wuxuu sheeganayaa markaa isbeddelkan ka muuqdaa waa nin aroosa. "Waan guursaday," buu yidhi, oo gabadh ansaarta kamida buu guursaday. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Kam suqta ilayha?" Imisaad meher u siisa? "Nuwaatun min dahab," buu yidhi, laftimireed dahabaan bixiyey buu yidhi. Yani Cabdiraxmaan waa soo xoogsaday oo dabeetana gabadh buu guursaday oo meher buu ka bixiyey ah laftimireed dahaba ayuu meher u bixiyey. Xadiidka waxaanu soo qaadanun inaan tilmaamno, idin tusiyo walaalnimada uu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, uu ka dhaliyey saxaabada dhexdeeda, inaanay iyana ku kala hunguri qaadan, iyagoo iyagu rabay walaalnimo rasmiya oo ansaar aanay istus iyo waxaa ka ahayn oo Ilaahay uga markhaati kacay. Waayo Ilahay ba subxaana wa tacala qur-aankiisa ugu tilmaamaya: "Yuxibuuna man haajara ilayh walaa yajiduuna fi suduurihim xaaj walladina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayu'tiruuna cala anfusihim walaw kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Ilahay baa wuxuu leeyahay kuwii ansaara ee magaalada hore u deganaa ee mu'miniinta hore u ahaa waxay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi kuwii u soo hijrooday. Uma arkayaan laajiyin iyo niman dhulka ka qaadaya iyo niman kusoo beel cusub oo la soo degtay, waxa uma arkayaan ee yuxibuun baa Ilahay yidhi man haajara ilayh walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu. Waxay siiyeen iyo wax aba yaraatee xajsiyo u hayaana ma jirto. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy wayu'tiruuna calaa anfusihim walaw kana bihim khasaasa. Naftooday ka horumarinayaan xataa iyagoo iyagu baahan. Yani walaalnimo nafqaybsiya oo uu walaalkii ka doorbidayo intuu isagu carruurtiisa iyo dumarkiisa seexiyo uu siinayo walaalkii oo baahan, saas bay yeelayaan buu Ilaahay qur-aanka ugu markhaati kacay. Tusaalehana waxaa idinkaga filan saxaabadii kalena sida yeeshay, muhaajiriintuna inaanay sodhanun waxaa heshaanba urursade, iyana halkaas bay taagnaayeen. Ay rabeen Cabdiraxmaan bin Cawf uu diidanaa yad wax qaadatay inuu marnaba noqdo, alyad almictaa, ka wax bixisin buu rabay inuu mar kasta ahaado. Walidalik buu muddo yar ku noqday madiinadu caynkaa ku yimi ee uu lahaa suuqay tusa. Muddo yar dabadeedna taajir buu ka mid ahaa tujaarta ugu waaweyn muslimiinta ka mid ah. Cabdiraxmaan bin Cawf inta badan muslimiinta waxay yaqaaneen inuu ahaa nin maalqabeena, laakiin waa ninkaasi intuu Madiina soo galay isagoo aan shilin haysanin In yar haddana maalqabeenka ku noqday ee haddana jihaadka iyo wax walba ku jiray ee aan adduun ka mashquulin aakhiradii. Waxayna kaga filan tusaalaha, yani halka ay ansaarina ka joogtay waxbixin. Aba Hurayra xadiisku tilmaamaya, isna Bukhaari ku yaalla. Aba Hurayra ayaa wuxuu leeyahy, Bukhaari iyo Muslim ba xadiiskuu ku yaalla baan rajaynaya. Qaalat ilansaaru lilnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam: "Iqsim baynana wa bayna ikhwanina nakhiil." Ansaari intay nebiga u timi bay waxay ku yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo," hantiday lahaayeen waxaa u badnaa maxay? Timir, geetimireed. Beeraha ugu badana meesha waa timir. Waxay dhahay: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, meesha yaan cid wax isa siisaaba jirin be, timirtaba noo qaybi. Geetimireedka aynu leenahay ee ansaariba leedahay inta loo tago, lasoo tiriyo oo loo tago, ha loo qaybiyo una ansaar iyo qoloba inuuna aan ku kala tagnaba sidaa." Waayo qofka hadduu kula noolyo inaad wax siisiiso, waxa laga yaaba inuu arko in uu qof baahan oo wax la siinayo. Laakiin haddii mar qura lagu kala tago una waxa inta la kala qaybsado la kala tago, waa laba qof oo siman bay noqonayaan. Waxay idhahdeen ansaar iyo muhaajiriin: "Ilaahay rasuulkiisiyo, geetimireedkaygaba kaale u qayb." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi, qaala laa, maya buu nabigu yidhi, idin qaybin maayo. Waxay yidhahdeen marka walaalnimadii soo dhaafto, waxay leeyihin xooloo dhanba noo qaybiba, warku waa inkaana ku dhammaaday. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maya, idin qaybin maayo, xoolihiina haysta." Waxay yidhahdeen marka: "Fatakfuuna almu'na wa nushrikukum fi tamra." Muhaajiriintiiba waxay leeyihin: "Haddaba shaqada naga qaabila, beertii iyo midhihii iyo wixii annagaa iskale, shaqada naga qaabilo, nala waraabiya, beertii waraabiya oo ka shaqeeya, wixii ka soo baxana aan qaybsana." Markaasi saasay aqbaleen. Qaaluu samicna wa atacna. Ansaar markay ansaari ra'yigaa soo jeedisay ayay muhaajiriinta yidhahdeen: "Maya, taasaanu aqbalayna, waxaana siinin aanu xoogsananane, beeraha aanu ka shaqayno, dabeetana wixii ka soo baxa." Laakiin xadiis kale Aba Hurayra wuxuu ku tilmaamaya haddana ansaar ajarkiiba iyagaa la tegay. Nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: "Ilaahay rasuulkiisi iyo nimankani dee ajarkiiba iyagaa qaadanaya, oo waa maxay? Shaqadiina iyagunbaaba soo qabanaya, midhiina hadhow waa la wada yeelanaya." Shaqadii ay yidhaahdeen shaqada idinku qabta, hadhow waxa ka soo baxana aan wada yeelano, shaqada lafteediina iyagunbaa soo qabsanaya bay leedahay. Oo waxay nimankii shaqadiina iyaga qabsaday, wixii ka soo baxayna waxbay naga siinaya. Marka ajarkiiba dee iyagaa la tegaya, maxaanu samaynaa? Si kaloo loogu abaalgudana garan mayno. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa maa dacawtumuuhum." Ajarkii insha allahu yani si ay ugu abaalguddaan waa jiraysaa inta aa ammaanaysaan buu nebigu yidhi ee aa Ilaahay u baryaysaan. Yani sanaaga dhulka la ogolaya kan baa ka mid ah sanaa shukr. Qofku hadduu yad kuu galay inaad ugu yaraan aad sheegtid, ugu yaraan aad u mahadnaqdid. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiis ku tilmaamayaba: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah." Ninka aan dadkaba u mahad celinin buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalam, allana uma mahad celiyo. Idan qofku markuu wanaag kuu samaynayo, ugu yaraan jazaaka allahu inaad tidhaahdo, ugu yaraan inaanad dafirin nimcadii iyo galladii lagu galay, inaanad dafirin. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa cidda ugu xusuus badan nimco loo galo, ilaa xad xataa kuway gaaladu u gashay uu u qirayay. Muxuu ku tilmaamayay Ibnu Mucamkii, oday ka mida odayadii gaalo, waa odaygii aynu shalay sheegaynay markuu mise daraad markuu Taa'if ka soo noqday, ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam magangelyada siinayey ee ay Quraysh lahayd hadday magangelyo tahay waa aqbalayna, hadday diintiisaad gashay mise waad magangelisay, waa magangeliyay. Ayuu nebigu maalintii Beder markuu godka ku gurayey Quraysh boqorrada madaxyadoodii, markuu godka ku gurayey baktigoodii iyo dadkoodii kalena la xidxidhay ee maxaabista loo qabsaday, ayuu wuxuu lahaa maxaabistan iyo kuwan buu lahaa Cadiy ibnu Mucim baa filayna magaci ahaa, hadduu noolaan lahaa buu yihi, law kallamani, hadduu haaulaa kuwan xunxun hadduu igala hadli lahaa buu nebigu maanta yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cadiy ibnu Mucim intuu yimaado waan wada siin lahaa buu nebigu yidhi, maadaama abaalku ii galay aan ogaa maalintaasi, isagoo gaal ahaabuu abaalkaa u galay, gaalnimadiina uu ku dhintay. Laakiin buu nebigu leeyahay hadduu maanta noolaan lahaa baktigan waan wada siin lahaa oo igala hadli lahaa arrinkooda, reer Beder waxaan maxbuus usoo qabsaday oo dhan isagaan ku dari lahaa. Idan ansaarina saas bay yeeshay. Markii dambena maca shaqadii iyagaa fuliyey. Markaasuu markay caynka lahaana nebigu wuxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: inta Ilaahay ugu mahad celinaysaan, yani inta iyagana ammaanaysaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala U baryaysaan, yani waa abaalgudde. Haddaad qofku intuu abaal kuu galo aad weydo waxaad bixiso ama waxaad ugu abaalguddo, awalan waxaa fiican inaad mukaafa aadna samayso. Muhaajiriintii yidhi mukaafaadii samayn kari weyne, maxaanu yeellaana? Ajarkii way wada qaadanayaane. Waxa la yidhi u duceeya oo ammaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu sameeyey mujtamac isku xidhan oo uu yahay waxa walaaleeya islaamnimo, masaalixda kaloo dhanna laga tegayo. Inama almu'minuuna ikhwa saxa ay jirto. Ilahay uu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Ay tahay in diin la'aan looga tegaya aabba iyo hooye iyo waalid oo dhami hadday diinta diidaan. Waman yatawallahu minkum fa ulaa'ika minhum, Ilahay tilmaamayo. Qul in kana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakina tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fi sabiilih fatarabasuu xata yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfasiqiin. Waxaan leenahay mujtamaca kale wuxuu noqday mujtamac aasirada udhaxaysa ama mujtamaca waxa xidhiidhiya uu yahay alxubu fi llah, Ilahay dartii dad isu jecel, oo uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Midkiin iimaan lagama helin ilaa iyo walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jeceliy. Ay noqdaan mujtamacu nabigu leeyahy kaana Allahu fi xaajati akhiih, yani qofku inta uu walaalkii baahidiisa ku jiro, wallahu fi cawni cabdin ma kana alcabdu fi cawni akhiih, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo. Mujtamac bay ahayd uu nebigu aasiradooda isku xidhxidhay oo loo bineeyey in ay isku xidhmaan. Mujtamacuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ayu lislaami khayran baa la lahaa, islaamka maxaa u khayr badan? Tucimu acaam wa tuqri salaam cala man carafta waman lam tacrif, buu nebigu lahaa. Islaamka waxa u khayr badan waxa weeyaan inaad raashinkana dadka quudiso, masaakiin iyo cid walba, salaantana inaad dadka ku akrido, qof walba salaanto, midaad garanaysa iyo mid aad garanaynba. Yani mujtamaca muslimka su isugu xidhmo. Haddaad intaa taqaano un weligaa salaanto, intan unbaad isku xidhmaysaa. Laakiin qof muslim aanad garanayn laba casho hadduu kaa soo horbaxo, labada cashaba salaanto, maalin saddexaadda isna uu ku salaamaya, dad is yaqaano muslimiin ahaanaysa. Idan nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: tuqri salaama cala man caraf waman lam tacrif. Mujtamac buu ahaa uu nabigu laa: ya ayuha annaas afshu salaam waatcimu acaama wasilu larxaam wasalluu billayli wannaasu niyaami tadkhulu ljanna bisalaam. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisani wayadih, laa yadkhulu ljanna man laa yu'min jaaru bawaa'iquh, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih, almu'minuuna karajulin waaxid ishtakaa caynu ishtakaa kulluh. Iyo axaadiista tirada badan le aad taqaanin: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, sibaabu lmu'mini fusuuqu wa qitaaluhu kufr. Waxaasoo nusuusa waxay wada tilmaamayaan mujtamaca kan siduu nebigu isugu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Waa dhici kartaa in qof cadhoodo ama laba xurgufi dhex marto. Wuxuu nebigu ku saleeyey inaan 3 casho ka badan marnaba cadho ku maqnaan karin. Laa yaxilu limuslim an yahjura akhaahu fawqa halaath, 3 maalmood ka badan inaan cadho la maqnaan karin. Bale haddaad ka badan la maqnaato maxay lama sanad haddaad maqan tahay waa ka safki damihi buu nebigu yidhi. Hajru lmuslim, inaad walaalkaaga muslima sanad afka u buurto tidhahdo waanu saynaa ninkaasa ma wada hadallo, waxay la mid tahay adoo dhiiggiisa daadiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani dhiig qof muslimna daadintiisa wax fudud ma, waa xadiidkii Abi Daawud. Idan axaadiis badan oo saxiixa nabiga ka soo wada aroortay oo dhammaantood tilmaamaya mujtamaca kani siduu isugu xidhmay. Waxaad ka garan kartaa mujtamaca kan iimaanka iyo xubbiga iyo kalgacalku inuu ahaa waxa dhisay. Waxaa soo degay aayaad Qur'aan oo Ilaahay leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samaha gaari maysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ilaa yaa baxsataan mooyaane waxaa maxay jeceshihiin. Abu Talxa oo ansaarta ka mida maqlay, dabeetana nebigu u yimid, wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga gaari maysaan ilaa iyo waxaad jeceshiin aad bixisaan mooyaane. Waxaan kuu sheegayaa Ilaahayo, waxaan ugu jecelay xoolahayga waa beertan Bayruxaa la ydhaha. Bayruxaa waa beer masaajidka nebiga kusoo jeeday. Masaajidka beertaasi kusoo jeeda waxay ahaan jirtay beer intuu nebigu galo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo dadku ay biyaha laga cabo oo biyuhu u macaanayn jiray oo meel ugu shubi jiray. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa iyo Qur-aan baa soo degay le waxaad jeceshiin oo aad bixisaan mooyaane sababa gaari maysaan. Waxaan rabaa khayrkaa la sheegaya inaan gaadho, xoolahaygana beertan weyn ee masaajidka hortiisa ku taallaan ugu jecelay.
Beertatan inahaa sadaqatun lilahi, waa ilahay inay ii taallo igu qadaaha ya rasuulallah, alla uu ku tusiyo oo bixi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi aalun raayix qaadoo haddaba u Abu Talxa wuxuu yidhi Allah maadarradii dadkii ay tolka ahaayeen ayuu u kala qaybiyey beertii weynayd ee uu bixinayay. Yani waxaad arkaysaa aqniyaadii muslimiintu waxay xoole haysteen sida ay ugu qaybinayeen dadka muslimiinta ee tirada badan leh. Wa maca kulli dalik waxaan leenahay iyagoo waxaasoo naf wadaaga iyo nafqaybsiya la sameeyey, haddana waxaa jiray uun dhibaato dhaqaalo tiro badan leh, waayo waa magaalo dad badani soo hijiroon, muslim badani kusoo, oo haddana aan weli aanay haynin wax ku filan. Sida daraaddeed baa waxaa samaysmay baynu leenahay ahlu safa oo kale. Ahlu safa waxaynu nidhi waxa weeyaan waa dadkii muhaajiriin u badnaa, midhada ansaarana waaba la sheegayo meesha degi jiray, laakiin waa niman runtii iyaguna taariikh dheer leh, waayo waa rag ku caanbaxay zuhdiga iyo waraca iyo cifada iyo dhowrsoonaanta iyo cibaado. Waa rag in badan oo ka mid yahay adduunka ay ka doorbiday cibaado iyo aakhiro. Dadkan Maka wada Madiine soo wada yimid dad leeya may ahayn oo markiiba xirfad ay ku shaqaystaan wada garanayay. Waa reer Makina dad tujaaro u badan bay ahaayeen. Tujaaradiina dee maalkii laga sida Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kaleo markiiba suuqa intuu isagu galo wax samayn kara mooyaane, inta ugu badan le tijaaradu dee raasumaal bay u baahantay. Hanti aad dee ku tijaarisay wax ku rogrogtay inaad hayso waa iska adagtay. Ragga dee midhmidh iyo dhif unbaa intuu halkan ka bilaabo dilaalnimo ka soo saaro markiiba kori kara, laakiin mujtamac dhan oo soo hijrooday farsamada ma wada garanaya. Taasi waxay abuurtay inuu mujtamaca haddana ku jiri karo dad badan oo aan hanti haysanin. Nimankaasi waxay deganaan jireen ahlu saf baa la odhan jiray masaajidka nebiga dhabarkiisaas. Waxaa lagu tilmaamaa xawaalay 70 iyo inay meelahaasi deganaan jireen, waayo exactly tiro rasmiya lagama hayo, laakiin dad badan, waayo waa meel marka wufuudi timaado ama dad cusub yimaado na dadku uu badanayo. Marka dadku magaalada uu la yaro qabsadee cidi meelowde ay ka baxda halkanna uu dadku dee yaro yaraanayo, laakiin waa meel dad foqoro oo muslimiini deganaan jireen oo ay ka muuqato in badan inay raggaasi ahaayeen rag aan xataa maryo fiican haysan, go qura ama maramara qura rag xataa la ydhaha maradooda dhudhunkaban umay gaari jirin. Markuu halkan luqunta soo sudhiyo inta tan rag badan ay ka khajili jireen mara la-aan daraaddeed inay daba daba soo marmaraan meelahooda inay iska joogjoogaan mooyaane. Laakiin waxaynu dareemaynaa haddana nimankaasi inay ahaayeen niman aada u cibaado badan, aada u alla ka cabsi badan, dagaalada galoo jihaadta la dhacaan oo miyir beelaanba. Abu Hurayra waa kii lahaa intaan gaajo dhaco oo miyir beelo ayay dadka barmoodi jireen buu yidhi inuu jini igu jiro, markaasi halkaa luqunta iga saari jireen buu yidhi adinka iyagoo isla jin baa ku jira waxba igu rafrafan ee qur'aan iyo wax lagu akriyo, gaajaanan la miyir beelsanaa buu leeyahy. Yani waxaad garanaysaa markaa dadka kan sida ay baahidu ragga qaarkood meesha ay ka gaari jirto, haddana inay ahaayeen dad dhowrsoon oo ka mida un raggaale ansaara hantidiina haysta kuluu tilmaamayo ka mid ah, ama dad dhowrsoon oo ka mida kuwa Ilaahay Qur-aanka uga markhaati kacee leeyay: lilfuqaraai aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljahilu agniya'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wama tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Ilahay marka warramay dadka wax la siinaya wuxuu tilmaamay inay kuwa ka mid yihiin fuqaro Ilaahay dartii u xidhmay oo hantidoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii ka yimi oo usoo hijroodo halka jooga, oo laa yastatiicuuna darban fi lard, awoodi kari waaye, laa yastatiicuuna darba inay dhulka tijaareeyaan oo waxoogsadaan yeeli kari waaye. Yaxsabuhum aljaahilu agniya, haddana dhowrsooni waxay ka qabaan baa Ilaahay yidhi. Ninkaan xogtooda hoose ogeyni dad waxaystuun buu moodaya inay qani yihiin unbaa la moodaya, waayo caado may ahaan jirin dadkii muslimiinta inay dowrsadaan, caadana may ahaan jirin dadka muslimiinta iyagoo gaajo lama yirbeelaya inay wax sidaa u socdaan. Dhanka kalena caado may ahaan jirin qof muslimi inuu seexdo isagoo walaalkii oo muslimi dhankan uu ku gaajaysay. Walidalik baa kooxda tan Ilaahay wuxuu leeyahay yaxsabuhum aljaahilu agniya, kuwa waxaysta hani bay moodi jireen min atacafuf, dhowrsanaan daraaddood baa Ilahay yidhi. Laakiin baa Ilahay haddana leeyahay tacrifu bisiimaahum, calaamadahoodaad ku garanaysaa baa Ilahay haddana leeyahay. De qof aan waxba haysanin inkastoo isasturo isasturo isasturo, haddana waad dareemi kartaa un qofkan inay ka cad tahay ama inaan waxba haysanin. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay laa yas'aluuna annaasa ilxaafa.
Dadka wax kuma weydiistaan iyagoo ku celcelinayo noo dhiibay leh ee wamaa tunfiquu min khayrin fain Allaha bihi caliim baa Ilahay leh. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan lahaa, bilaash looma odhan axaadiistana maqashaan, tacaamu litnayn yakfi halaat. Yani waa raggu markuu sii carraabayo midhmidhka guriga leh ayaa la tilmaamayo raggan inay wax ka sii kaxeeyaan. Markaasaa uu nabigu lahaa raashinka midkuna labuu ku filan yahay, ka labadaba saddex buu ku filan yahay. Casuumad maad karin, waxna maad karin, waa intii yareed islaamta ay kusii samaysay ayuu nabigu leeyahay mid kusii faralaab waa iskaga kii fillaanaysaay. Markaasuu nabigu u tilmaamaya tacaamu lwaaxid yakfi ithnain ama tacaamu litnayn yakfi halaatan, tanuu nabigu tilmaamayo. Axaadiistan oo dhami ragga kan bay ku socotaa, waana kuwa Ilahay leeyahy wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajha. Waa ragga aan waxba haysana in badan la tilmaamayo. Ragga kani aad bay u badnaayeen, duruufaadkoodana waa kala gedisnaayeen, waktiyo kala gedisanna waa noolaayeen, laakiin kaasi waxay leenahay cumuuman wuxuu ahaa mujtamacii reer Madiina ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhisay. Waxaynu markaa u bilaabi doonaa mujtamacaas dadka kale siduu ula dhaqmay, ama ha noqoto heshiisyo la galay ama ha noqoto dagaallo la galay, oo inta badan siirada dadku waxay u yaqaaneen un dagaaladii nebigu galay ee ah isaga iyo mujtamacii gaaleed ee kale. Laakiin runtii daraase fiican waxa u baahan oo lowlaa aanan ka cabsanayn daalitaankiina u baahan daraase in la siiyo mujtamacan islaamiga iyo gudihiisu si u dhisnaa, intaan lagu ordin uun had iyo goor laga warramin uun dagaalkii gaalka lala galay. Mujtamacan gaalka la dagaalamaya maxaa sameeyey, qaabkuu u samaysmay? Haddaan mujtamacan lahayn gaal cidina iska dhicin kari mayso, laakiin gaal waxaa la iska dhicin karaa marka mujtamaca kan uu noqdo kii la sameeyey ee la dhisay. Siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina usoo hijrooday iyo unkitaankii uu unkayay nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiina mujtamacii ku noolaa. Waxaynu ka soo warrannay mujtamaca Madiine ku noolaa iyo dadku u qaybsanaa, oo inadi wuxuu u qaybsamaa Carab isugu jirta mushrikiin iyo kuwa islaamayba, iyo waxaynu nidhi Yahuud. Carabtuna waxay u kala qaybsanaayeen baynu kuwa muhaajiriin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday, iyo ansaartii u badnayd Aws iyo Khasraj ee magaalada sii deganayd. Madiina duleedadeeda iyo agagaarkeeda iyo gudaheeda qaybo ka midaba waxaa deganaa baynu leenahay dad kale oo gaala ah oo mushrikiin ah. Waxaynu ka hadlaynay markaasi qaabkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sameeyey mujtamaciisii koowaad. Waxaynu kusoo jirnay markaa inagoo tilmaamnay siduu nebigu u walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii, gaar ahaan ansaartii iyo muhaajiriintii. Takwiinka mujtamaca madaniga markay ka warramayaan culamadu in badan waxay sheegaan, culamadii hore waxay odhan jireen alkitaab aw asaxiifa ou nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam siday sheegayaan. Culamada dambe mucaasiriintiina had iyo goor ay ku tilmaamaan iclaanu dastuur almadina ama almucaahada ama iclaanu dastuur, erayo casriyo noocaasi ay adeegsadaan. Waraaqda tan la tilmaamaya waa waxaa ka warramaysa heshiisyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhex maray saxaabadiisa, yani mujtamacoodii siduu isugu habaynayay, isugu xidhxidhayay, iyo saxaabada iyo ama muslimiinta iyo yahuud. Wasiiqada tan inta badan waxaa wax ka qora culamada ka warrama tandiimaadkii idaariga ahaa ee uu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isku dayi doonaa bal wasiiqada marka hore sugisteeda inaynu ka warranno, sida uu soo naqlinay Akrim Diyaa Ilcumari xafidahu llah. Waayo wasiiqadu waa wasiiqa runtii aada u muhima, laakiin daraasadeeda waxa ka horeeya inay sugitaankeeda la sugo. Wasiiqada tani waxay ku soo aroortay dhowr masdar. Kow, waxaa soo arooriyey Maxamed ibnu Isxaaq, siiradiisa ayuu ku soo arooriyey. Nasiib darra, laakiin wuxuu soo arooriyey iyadoo sanad wadan. Markaas isaga waxaa ka soo naqliya inta badan Ibnu Sayid Innaas iyo Ibnu Kasiir, labada sheekh waa ka soo naqliyeen. Imaam Albayhaqi raximahullah isna waa soo naqliyey isagoo sanad u yeelay taa Ibnu Isxaaq can ariiqii sanad u yeelaya, laakiin wasiiqadu aanay dhammaystirnayna ku saabsan oo qura tii ansaarta iyo muhaajiriinta dhexdooda uun ku saabsanayd oo aanay la soconin qaybta yuhuudda ku saabsanayn. Ibnu Sayid Innaas muarikha la yidhahda muslimka wuxuu kala soo arooriyey Ibnu Khaysama buu ka soo arooriyey iyadoo sanadkeeda wadata. Waxaa kaloo soo arooriyey isaguna fi kitaab alamwaal Abu Cubayd Alqasim Ibnu Salaam ayaa soo arooriyey. Waxaa kaloo isna soo arooriyey kitaab alamwaal Ibnu Zanjawayh oo min ariiqi Imaam Zuhri ka soo arooriyey.
Marka la taxliiliyo ama culamaa alxadiis wasiiqadan sanad ahaanteeda ama sixadeeda markay taxliilinayaan, sanadadani ma xoog badna dhammaantood marka laysku wada daro. Ibnu Isxaaq iyadoo aan sanad lahayn buu keenay baynu nidhi. Imaamu Albayhaqi wuxuu soo arooriyey sanadka isagoo uu ku jiro nin la yidhaahdo Sacd ibnu Lmundir, oo cinda Ibn Alxajar yani maqbuuluna. Ibnu Khaysama wuxuu soo arooriyey isagoo sanadka uu ku jiro nin la yidhahdo Kasiir ibnu Cabdallah, oo la yidhahdo waa nin in badan mawduucaadka arooriya. Alqasim ibnu Cabdisalaam wuxuu soo arooriyey Ibnu Salaam sanad munqatica oo Imaamu Zuhri ku jooga. Imaamu Zuhrina waa min sigaari taabiciin, oo xadiidkiisa waa waxa lagu tilmaamo mursalka, waa mursalka weliba aan xooga badnayn. Laakiin cumuuman markaynu eegno heshiiska kan ama mucaahadadan, waxyaabaha gudaheeda ku jira qaybo ka mid ah, iyadoo astaan u dhammayn, qaybo ka mida waxaa laga dhex heli karaa Saxiix Albukhaari iyo Muslim. Macnaheedu waxa weeyaan qaybo ka mida waa asal. Waxaa kaloo qaybo ka mida laga kala dhex heli karaa Musnadka Imaamu Axmed ama Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi. Waxay culamadu yidhahdaan marka inta nusuusta ee ku soo aroortay kuwaasi unba min xaysi tashriic, yani sharci lagu binayn karaa, la adeegsan karaa, waxa kale ma asixin. Laakiin culamaai taarikhtu Akram Diyaa Ilcumari uu qabo, wuxuu leeyahay taariikh ahaan waa isaga aroorin karnaa, litaariikhna markaynu u eegno waa wax la ictimaadi karo uun. Usluubka nusuustani xataa u qorantay buu leeyahay markaynu u fiirsano waa usluub yar oo kookooban oo u eg cahdigii nebiga sidii wax loo qori jiray oo kale ah. Waxaa kaloo iyana meesha ku taalla in in badan oo culamaai taariikhi ay sugayaan inay jirto heshiisuu nebigu yuhuud la galay, oo qolo kasta marka la caydhinayo ama magaalada la isku dilaya waxaad arki doonta iyadoo la leeyahay waxay buriyeen heshiiskii ay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Marka heshiiskaasi oo mufasal maaha marka kan, laakiin waxaa meesha ka muuqata inuu heshiisya jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay. Marka aan soo koobo wasiiqada tan, nimanka ururiya masalan waxay ku tilmaamaan ilaa 47 bandi, laakiin bunuuddu isku si uma wada qorree. Qaybina waxay ku saabsiisan tahay muslimiinta dhexdooda, qaybina waxay ku saabsan tahay muslimiinta iyo yuhuudda dhexdooda. Markaan ku horeeyo qaybta muslimiinta dhexdooda ku saabsiisan, oo aan odhan karno inta badan malaa iyadu in badan oo ka midi way asaxday, waayo waxaa la helayaa iyadoo nusuus kale ku soo aroortay. Masalan bandiga labaad ee heshiiska kale wuxuu dhigayaa annahum umma waaxida min duuni innaas, dadka muslimiinta ah ee Madiine wada degan inay ummad keliya yihiin dadka kale sokadood. Yani wuxuu sheegayaa muslimka waxaa isku xidha ummad ka dhiga inuu yahay raabitat alcaqiida. Muslimku qoomiyad iskuma xidho, Soomaalinimo ama Yamaninimo ama wax ka qoomiyad maaha muslimka wax isku xidha, qabiille iskuma xidho. Waxa rasmiga ee ummad ka dhiga ee ummadnimadooda jirsiiya waa caqiidada, yani waa mabda ay aaminsan yihin. Sidaa awgeed iyadoo Carabi ay ku soo dhaqantay fikrada qabiil, oo qabiilku aada ugu weyn oo waxa la isugu hiiliya uu qabiil yahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay inuu mujtamaca ka sugo oo uu ku sugo diintooda oo uu ka dhigo walaaga rasmiga waxay isugu hiiliyaan ee hiil iyo dhiig iyo nafba ku wadaagaan inay noqoto caqiido. Dabeetana waxaa la yidhi ummadda muslimiinta ahi dhammaantood ayaa umma waaxida isku ah min duuni innaas baa la yidhi. Waxaa la rabaa in laga sooco ummadda muslimkaa umamka kale oo dhan, inaanay waxba la wadaagin yahuud iyo gaalo iyo dadka kale oo dhan, ee muslimku inuu muslim wax la wadaago. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine waktiguu joogay wuxuu ilaalinayay inay taasi xoog u soo muuqato. Walidalik buu wuxuu ka reebay xataa inay mujtamaca kale Madiine u degan xataa inay u ekaadaan. Nusuus badan baa nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam oo ku tilmaamaya maxay? Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Cidda cid isu ekaysiisaa buu nabigu yidhi iyagu ka tirsan, si uu u kala tilmaamo inaanay isu ekaynin. Ama axaadiisuu nabigu leeyahy laa tashabahu bilyahuud, waar yahuud ha isu ekaysiinina. Waayo inta badan dadku dadka ay dharka iyo midabka iyo wax la wadaagaan isu ekaysiiyaan, marka dambe isku dhaqan iyo waxuun baa la wada noqdaa. Walidalik buu nabigu wuxuu rabay in badan inay ka soocmaan. Waxaynu arkaynaa sidaa awgeed isagoo nabigu le calayhi salaatu wasalaam saxaabada u tilmaamaya masalan yuhuudda khilaafa, yuhuuddu madaxa ma xinaysata, idinku xinaysta, yani erada xineeya. Isagoo nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam Caashuuraa sooma, laakiin yuhuudda Caashuuraa soontee Taasuucaana ku dara, sagaaloodkana ku dara. Isagoo nabigu le calayhi salaatu wasalaam yuhuuddu kabaa kuma tukatay, kabaa ku tukada. Yani caamadeena way la yaabta haddii nin kaba uu ku tukado.
Laakiin fi shariica nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya kabaana xataa ku tukada buu nebigu yidhi, oo Yuhuudda khilaafa, iyagu kuma tukadaan. Waxaad moodaa in sunna uu nebigu ka dhigaya calayhi salaatu wasalaam inaan dhaqanka Yuhuudeed oo dadkii ahlu kitaabka ugu badnaa ee la degana magaalada Madiine ah inaanay dhaqankooda qaadanin. Wax walba markaasuu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam ku khilaafa si ummadnimadoodu ay u muuqato. Masalan, bandiga saddexaad ilaa ka 11aad ee heshiiskan ka mida, siduu sheekha kale usoo naqliyey, waxa uu heshiiskaasi dhammaantii sheegayaa 3 laga soo bilaabo ilaa iyo 11, waxa uu sheegayaa qabaa'ilkii Carbeed ee Ansaarta ahaa qaab dhismeedkoodii inuu sii jiro, laakiin waxaa loo yeelay qaabkay u jirayaan inuu sifooyin ku xidhnaado. Yani Islaamku ma odhan qabaa'ilka hala tirtiro, yaan qabiil iyo cid magac sheegatiyo waxaa ma odhanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadku waxay ummad ku yihiin inay islaamnimada tahay. Amaa cashaa'irtan iyo qabaa'ilka kan, qabiil weliba sidiisii buu jiraya, laakiin bisharti kow, laysa mina man dacaa ilaa casabiya buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nagama mid aha, Sunan Abi Daawud xadiis ku soo arooray, ka dadka ugu yeedha qabiil, casabinimadka dadka ugu yeedha. Laakiin waxaa loogu talagalay qabiilkan isimkiisa jiraya iyo qabaa'ilkan jiraya inay u jiraan atakaaful alijtimaaci, waxaa la idhaha bulshadu danaheeda gaarka ah in lagu ilaaliyo. Oo waa maxay? Dadka muslimiinta caqiida isku wada xidha, laakiin isgarabgalkii mujtamacu u baahnaabaa waxaa la yidhi cashaa'irta ha ku salaysnaado. Maxaa ka mid ah? Matalan, shareecadu waxayna fartay abnaa'i lusra waaxida inay isku leeyihiin xidhiidh gaara oo dhaqaalayn gaara isku leeyihiin. Matalan, guriga inta wada joogta, aabbaha iyo hooyada iyo carruurtooda iyo reerka inta kusii dhadhow, intaas waxaa la yidhi dee matalan nafaqaata isugu waajibay fi shariica, biilkii iyo wixii lamida ayaa isugu waajibay. Waxaa jira afraad ila cashiirada dadka wada wadaaga. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u jirsiiyey inay u jiraan maxay? Tadaamunka qabaliga inuu jiro. Tadaamunkana waa maxay? Waa waxaan iminka duwalku inta badan ay qabtaan, insurancekan iyo dowladdu public serviceka tirada badan la ay qabtaan. Mujtamaci islaamiga awalka ahaa reerkaa waxaasoo dhan qaban jiray. Walidalik qabiilku wuxuu wada wadaagayay dafci diyaad. Masalan, cid ka mida hadday khata wax u disho, qofbaa qof gacantiisa khata uu ugu dhintay, maaha wax uu kasoo jinaayo uu galay maaha. Ciddii reerka laga dilayna waxay xaq u leeyihiin in diyadii la siiyo. Ma insurance baa la tegaya? Ma shariica insurance ma jirin. Waxaa la tegayaa oo diyada tan wada wadaagaya maxay? Cashiirada tan ama qabiilkan baa wadaagaya, oo caaqilada diyadaa lagu leeyahay, qofka laguma laha. Masala fi shariica alislaamiya, haddii qof gaf loo dilo, gaf buu u dhinta, looguma talagelin la dile, soalun baa dhacday, maqaadirta qofkii ugu dhintay, diyaa waajibtay. Diyadiyaa lagu leeyahay, qofkan gafka uga dhintay laguma laha. Waxaa lagu leeyahay cashiiradii, reerkii ama tolkii ama qabiilkii baa lagu leeyahay. Waa caaqilada waxaa la yidhahda. Wuxuu nebigu cashaa'irtan isugu xidhay masalan inay maxaabiista laga qabsado dagaaladan iyaga iyo islaamku ay wadagaleen, gaalada maxaabiista ay qabato kale inay wada bixiyaan oo soo wada furtaan. Waxaa loogu talagalay inay sameeyaan kuwooda baahan inay wax wada siiyaan. Bale waxaa laga dhigay masalan xaafadda inta ku nool. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kale: "Ma zaala Jibriilu yuusiini bijaar xataa danantu annahu sayurisu." Igamu tegin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Jibriil inuu jaarka intan xaafadda yar inuu ii dardaarmo, ilaa aan moodayba inay isdhaxli doonaan. Yani waxaa la rabaa mujtamaca kale si isugu xidhmi lahaa. Afraadda alqarya alwaaxida masalan, afraadda ku wada jirta, waa ka nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ma jiro dad meeluhoyda oo uu dhexdooda qof muslimi gaajo ugu baktiyo ama uu ku gaajoodo ilaa iyo Ilaahay dimadiisu waa ka beri. Abnaa'i almadiina alwaaxida, dadka magaalada wada dega xataa waxay leeyihiin qaab takaaful ijtimaaci la isugu xidhayo. Masalan zakada ninka reer masalan Hargeysa ah zakada uu bixiyo waxa xaq loogu leeyahay inay magaalada Hargeysa ku baxdo, ilaa iyo kuwan ay baahdaan mooyaane looma gudbinayo reer Berbera ama reer Burco looma gudbinayo zakada madiinada tan ay leedahay. Wahaakada waxdaadka yaryara mujtamaca saanuu nabigu isugu xidhxidhay calayhi salaatu wasalaam, waxaa loogu talagalay inay noqoto mujtamaca meesha isku xidhay. Walidalik baa bunuudda heshiiskaasi uu nebigu galay ee uu saxaabada la galay sida la tilmaamayo, masalan wuxuu tilmaamaya: "Almuhaajiruuna min Quraysh calaa ribcatihim yatacaaqaluuna baynahum wahum yafduuna caanihim bilmacruufi walqisti bayna almu'miniin, wa bni Cawf calaa ribcatihim, wa banu Lxaaris calaa ribcatihim, wa banu Saacid calaa ribcatihim." Qabiil qabiil baa loo soo tilmaamay. Oo maxaa la sheegayaa? Koox waliba masalan.
Diyada iyo makti iyo dhiigga sidii ay u wada bixin jirtay inay wada bixin doonto. Kow, maxbuuskooda inay soo wada furtaan oo macruuf ay ku soo wada furtaan. Marka laga bilaabo heshiiskan bandiga 13aad ilaa ka 21aad, waxay iyaguna ka warramayaan jaraa'imta mujtamaca ka dhex dhacda mas-uuliyaddeeda cidda qaadi lahayd. Yani Madiine markuu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam, booliis ma samaynin oo ma odhanin booliis iyo ciidan looma samaynin markiiba wax xukuma, laakiin waxaa la adeegsadun mujtamacu takwiinkiisa, qaab dhismeedkii mujtamaca uu dhisnaa. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in dadka mu'miniinta dhammaantood, ina almu'miniina almuttaqiin aydiihim cala kulli man bagaa minhum, baa bunuudani sheegaysa. Mu'miniinta muttaqiinta Ilaahay ka cabsanaysa waxay gacantoodu u wada jirtaa ciddii xadgudubta oo ibtagiya dasiicata dulm, dasiica ya catiya, ama cidda doonta xaq aanu lahaynoo maaleed oo dulmiya, aw isman ama dembiya, aw cudwaanan aw fasaadin bayna almu'miniin, wa ana aydihim calayhim jamiica walaw kana waladu axadihim. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, heshiiskani waxa uu sheegaya dadka mu'miniintii cidda xadgudubta inay dhanka wada ahaadaan. Reer Madiine oo dhan waxa mu'mina muttaqii ciddii dambiilaa in dhan laga wada noqdo, oo qof xaq aanu lahayn doonaya ama wax dulminaya ama dhib geysanaya inay muslimiintu dhan isaga wada raacaan. Sidaa awgeed baa masalan bandiga 21aad wuxuu nabigu tilmaamaya: waman ictabata mu'minan qatla can bayina fainahu qawadu. Qofka qof mu'mina dila ee jinaaya la'aanu dila, isagaan wax dembiya geysanin dila, yani dil camdiya sameeya, qawad baa lagu leeyahay. Qawadku waa qofba qof dilaya inta dhabarka la geliyo ayaa la odhanaya odayadayada la xaajooda. Waa dulmi, dhiiggaad la wadaagtana. Haddaad qof dhiig muslim galay oo dembi ku galay intaad dhabarka gelisa aad tidhahdo aan ka wada hadalla, adaa dembiilaha, dhiiggana qayb baad leedahay markaas. Waana kuwuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo: man aawaa muxditan, qofka hooya, qofka noocaa sameeya ee dhiiggaa kale noocaasi hooya ama u gargaara, Ilaahay nacdashiisa korkiisa ahaatay, cadhada Ilaahay baa ilaa qiyaamaha korkiisa ahaatay, Ilaahay ka aqbali maayo wuxuu bixiye wuxuu geysta toonaba nabigu ku tilmaamaya. Yani laa yajuus marnaba. Maxaa lagu leeyay? Waxa xaq loo leeyahay qofka qof dilay hadday dhacdo inta lasoo qabto in marka hore la makansiiyo ciddii dilka loo geystay, gacanta laga geliyo, iyaga markaasi la dooransiiyo laba hal: in qofkii qofka loo dilay marka la xaqiijiyey inuu dilay dembiguu ku cadiyey, in ay u dilayaan iyo inay mag qaadanayaan, iyo hadday dana inay cafinayaan. Taa in iyaga la weydiiyo, qabiilka la weydiin maayo. Taana waa dulmi. Nimaan ninka laga dilin intuu iska cadhaysiya haddaan reer hebel nahay inuu yidhaha ay ka baaleen. Waxaa la makansiinayaa qadiyadda tan xaq u leh ciddii laga dilay wariiska ahayd, ciddii dhaxalkiisa lahayd, ciddii casabada ahayd ee uu qofka kan inankiisii aabihii, kaasaa la makansiinaya. Kaasaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo waan cafiyey, inuu yidhahdo yani diyaan qaato, inuu yidhahdo waan dilaya, xaq buu leeyahay. Dabeete nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, masalan bandigaas dadka mu'miniinta ee meesha wada degan, qofka qof mu'mina dila ee jinaaya la'aan ku dila, dhan in laga wada noqdo oo la makansiiyo ciddii uu cidda ka dilay, oo qofkaasi loo bandhigo qawad, loo bandhigo yani in diyo laga qaato ama in la dilo ama in la cafiyo in loo bandhigo. Uma banaana buu markaa nabigu leeyahy qofka mu'minka ee qiray wasiiqadatan ee maalin qiyaamo rumaysan inuu qof waxaa geystay uu soo hooyo ama uu u gargaaro ama uu u hiiliyo. Hadduuse saa sameeya buu nabigu ku tilmaamaya, saa wasiiqadaas tilmaamayso, fa ina calayhi lacnat llahi waqadabuhu yowma alqiyaama. Ilahay nacdashiisa iyo cadhadiisa maalinta qiyaamo korkiisa ahaatay, Ilahayna ka aqbali maayo sarfi iyo cadli toona. Idan wasiiqadu waxay sheegaysaa mu'miniintu siday degaan u wada lahaan lahaayeen, ay u suurtoobi lahayd inay wada noolaadaan. Waxay sheegaysaa inay buulis ka wada yihiin dadka mu'miniinta o dhami qofkan dembiga galay, miduu la dhashay iyo mid aanu la dhalanba in lasoo wada qabanayo. Waxay wasiiqadu sheegaysaa walow kaana waladu axadihim, kaad dhashayna ha ahaadee inaad dadka kale jirto, kaad dhashay xataa adduunya ka dembiga geystay, adigu safkiisa ma sidee safka dadka khalaas ilaa iyo inta dembigaasi la faydayo. Wasiiqadu waxay kaloo sheegaysaa qof.
Mu'minka ee mufraxa, mufrax waa waxay ku fasiraan inuu yahay kii deynku uu culaysiyey ama kii asiirkee la xidhay, ama Ibnu Sacad oo kale wuxuu ku tilmaamayaa ninka reerka la noole xiswadaagga la leh ee aan walaa iyo casabo midna aan kaga mid ahayn, nasabkiina kaga mid ahaa, walaagna kagama mid ahaa, laakiin xilf buu kula jiraayo kale. Kuwaasoo dhan in la kaalmeeyo oo isna uu reerka taasi kaga mid noqdo, wax laga bixiyo ama caaqiladii iyo wixii la wadaagay in la wadaago. Waxay sheegaysaa masalan bandiga 12aad xilf axlaafta nooca kana. Waxa uu bunuudda masalan bandiga 14aad uu tilmaamaya mu'minka inaan kaafir loo dili karin, gaalka iyo mu'minka inaan laysu dili karin, gaalna inaan muslim looga hiilin karin. Wuxuu sheegayaa bandiga 17aad, qodobka 17aad masalan, dadka mu'miniintaa nabadooduna inay nabad qura wadatay, dagaalkooduna inuu dagaal qura waday. Yacni Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo jamaacada islaamiga hadday dagaal iclaamiyaan, inaad xaq u lahayn inaad tidhahdo anigu heshiis baan la gelaya. Haddii heshiis la iclaamiyana, inaad xaq u lahayn inaad tidhahdo maxay, dagaal baan gelaya. Ee ghazawaadkaasi iyo jihaadkaasi wuxuu nebigu iclaamiyaana inuu dagaal yahay, wixii kalena in nabad lagu wada joogayo. Waxa masalan bunuudda tani ay sheegayaan gaaladu inay iyagu isku dhan yihiin, dadka mu'miniintiina walaaga inay iyagu wadaagaan. Waxaa bunuudda tan ka mida masalan in mushrikiinta Aws iyo Khasraj, wixii shirkiga weli kusii hadhay, inaanay xaq u lahayn inay magan geliyaan Quraysh. Quraysh yani xarbi baa u iclaansan iyo muslimiinta dhexdooda. Markaa mushrikiinta tan Aws iyo Khasraj ka tirsan ee degan magaalada Madiine inaanay iyagu xaq u lahayn inay magangeliyo siiyaan nimanka Quraysheed ee muslimiinta ay dagaalka ku wada jiraan. Waxaasoo dhan waa waxyaabo wada sheegaya bunuuddii ama heshiisyadii muslimiinta dhexdooda loo galay. Heshiiska dhanka Yuhuudda isagu wuxuu sheegayaa, markaynu soo duuduubno, in ay Yuhuudina ummad gaarkeeda u jirta ay tahay. Yahuudda weliba uu sii kala qaadqaadaya Yuhuuddu qaar Carbeed oo Aws iyo Khasrajkan iyo kuwa ka tirsan, laakiin yahuudoobay baa jira oo markaasi iyaguna ummadda Yuhuudda lagu tirinayo. Waxay sheegayaan, markaynu soo duuduubno, magaalada Madiina in la wada difaaco. Yahuudda iyo muslimiinta iyo waxaan oo dhami dawla waaxida bay ku wada jiraan taxta qiyaadati Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Yani dawladdii koowaad ee Madiine ka dhalata Islaam baa hogaaminayay, laakiin bulshadu cid walba way isugu jirtay. Bulshada mushrikiinna way ku jirtay, yahuudina way ku jirtay magaalada in la deganaayay. Idan xuquuq waxaa loo siinaya in magaalada difaaceeda dadkoo dham inuu xaq wada leeyahay, in dhammaantood la wada difaaco, kharashka lagu difaacayo in dhammaantood wax laga wada bixiyo, cid waliba diinteeda inay haysato. Oo markay afraad timaado, waa laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Shareecada islaamiga yani dadka diinta laguma qasbo. Isagoo qofku yahuudiyu ku dhex noolaan kara dowladda muslimkaa, isagoo kristan oo ku dhex noolaan kara dowladda kristan, dowladda muslimkaa. Markay caqiidada fardigaa timaado iyo shacairka cabudiga qofku uu samaysanayo, waa laa ikraha fi ddiin. Ama qaanuunka caamkaa markay timaado, de waa shareecada. Sida qaanuunka maanta madaniga xataa reer galbeedka iyo dadka la isticmaala ma sida qaanuunka dowladdu ay leedahay, waad ku qasbantay. Nidaamka baamushta, nidaamka dhaqaale, nidaamka siyaasadeed, waxaasoo dhan waa qaanuun caam oo mujtamaca ka dhexeeya. Diinta doonta hayso, waad ku qasbantay inaad qaanuunkaasi fuliso. Ama ka shaksiga ee hoos marka loo dhaadhicay diinta iyo waxaa qof waliba galbeedka maanta markuu joogo wuxuu xaq u leeyahay maxay diintu doono inuu haysto, muslima, kristan, yahuudiya, waxa kan. Ma aha inay iyaguna markaa ka dhigaan marka la yidhahdo dadka shareecada way ku qasbayen in la yidhahdo maya, diintiina dad ku qasbaan ma aha. Yani islaamku shareecadiisu waa qaanuun caam oo dowlad loogu talagalay. Walidalik kuma xidhna inaad rumaysantay iyo inaanad rumaysnayn, ee waa qaanuuni dawla. Qaanuuni dawlana mujtamaca hoos timaado dhan waa lagu fulinaya. Ama markay timaado adyaanta iyo dadku waxay haysanayaana, waxaasi waa laa ikraha fi diin bay shareecadu qabtaa. Qofna diin laguma qasbayo ee qof waliba diintiisu haysanaya. Lama odhan karo markaa meel hadday siyaadada shareecadu yeelato islaam baa dad lagu qasbay, lama odhan karo, waayo qaanuunka wadcigaaba waa lagugu qasbaya. Ee waxa weeyaan islaamku waa qaanuunkii dowladda ee sharciga ahaa, laakiin dadka ku hoos nooli way noqon karaan dad kristana ama yuhuud ama muslima way noqon karaan. Laakiin qaanuunka caamka ah ama siyaasiga ama iqtisaadiga ama kan ama waxaasoo dhami waa inuu noqdaa qaanuunka shareecada ay tilmaamayso. Idan yuhuudda waxaa loo tilmaamay inay diintooda hoos ahaaneed haysan karaan, macaabidooda iyo waxoodina inay u jirayso.
Muslimiinta iyo Yuhuudda iyo dhammaantoodna in la wada difaacdo magaalada Madiina. Waxyaabaha iyaga u gaarkaa Yahuudeed waxaa Nebiga Ilaahay uu dooransiiyey hadday iyagu ula yimaadaan, hadduu doonana inuu kala xukumo, haddii kalena inuu yidhaahdo diina ku kala xukunta. Fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum wain tucrid canhum falan yaduruuka shaya wain xakamta faxkum baynahum bilqist in Allaha yuxibu lmuqsitiin, aayad baa lagu tilmaamaya. Waana kuwii waayadii dambe masalan reer Banu Nadiir iyo reer Banu Quraydaas qabtay baa la yidhaha. Waa laba qabiilo Yuhuud ka mid ah, laakiin way iskala sarraysiin jireen. Mujtamac Yahuudi waa mujtamac categorial u nool, waa mujtamac iskala sarraysiya. Xataa imikadan Israel waa categorial dadka ku dhex nool. Maadaama ay iskala sarraysiinayeen, reer Banu Nadiir waxay arki jireen inaanu ninkoodu nin reer Banu Qurayda u dhigmin, inuu ka diyo bato. Yani diyada magta annaga nala siinayo ninka dee reer Banu Nadiir haddii la dilo waa nin laandheeraah, waa in diyadu iska badataa, diyada caadigaaba rumaysnaay. Markii Islaamku uu meesha qabsaday ayay murmeen. Dabeetana waxa la yidhi, waxay yidhahdeen aan isula tagno Islaamka, oo reer Banu Qurayda yidhi may, diyadu wayna dadku sinaadaa oo intaa oo dad kale laga qaado. Dabeetana Nebiga isula yimaadeen ba la yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa Imaamu Axmed musnadkiisa sanad xasana qisada kusoo aroorinaya ee ah sababtii kusoo degtay aayadana wakatabna calayhim fiiha ana anafsa binafs walcayna bilcayn, yani inaan naf reer Banu Qurayda iyo mid la yidhaahdo reer Banu Nadiir inaanay kala jirin, annafsu binafsi inay tahay nusuustaasi sababa ay kusoo degay. Calaa kulli xaal, wasiiqadan cumuumkeeda markaynu eegno, waxaa ka mid ahayd wasiiqadan baa la yidhaha bunuudeeda inuu Nebigu xaaraantinimeeyey Yasrib siday Makaba uu Nebi Ibraahim u xaaraantinimeeyey, yani inuu xaram ka dhigay bayna labatayha, inaan dhirteeda la goyn karin, xayawaankeeda la dili karin intan magaalada gudaheeda. Heshiiska kan waxaa la yidhahdaa wuxuu sheegayey aynu odhan karna ugu horreeya markaasi uu Nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi waxa weeyaan in cumuuman kow dadka muslimiinta xidhiidhka Ilaahay la leeyihin la xoojiyo. Kow masaajid buu u dhisay, Masjid Quba iyo Masjid Almadani, Masjid Nabawi. Kadibna mujtamaca muslimiinta buu isku xidhay oo alquwa ayuu ka dhexaysiiyey, walaalnimo muhaajiriin iyo ansaar la walaaleeyey. Kadibna mujtamaca muslimiinta ah buu u dejiyey xeer ay ku dhaqmaan oo shareecada waafaqsan oo ku saabsan ummadnimadoodu inay caqiidada ku xidhan tahay, qabaa'ilkiiyo waxa kale inay takaaful ijtimaaciga hoose ku xidhan yihiin, ku salaysan yihiin, dadka muslimiinta iyadu waaxida inay yihiin, dagaalkooduna dagaal wada yahay, silmigooduna silmi wada yahay. Qofka muslimka cidduu magangeliyo adnaahum, kooda ugu liitaa cidduu magangeliyo, kooda ugu sarreeyana waa inuu aqbalaya. Yani qof kastoo muslima cidduu magangeliyo siiya waa la aqbalaya. Heshiiskaasi wuxuu kaloo ku salaysnaa Yuhuud in nabad lagu wada deganaado, inaanay magaalada wax dhiba iyana ka geysanin, shareecada islaamiga inay noqoto sulta alculya, wainahu mahma ikhtalaftum fiihi min shay faina maradahu ila Allahi wa ila Muxamadin sala allahu alayh wali wasalam ayaa bunuuda ka mid ahaaba la yidhahda. In wax kastoo la isku qabto ay shareecada noqoto wax lagu kala xukumayo, siyaasa alculya meeshu inuu Islaamku yeesho, cid walibana inay diinteeda haysato, Madiinana in la wada difaacdo. Kaasi waa qaacidadii caamka ahayd ee ay ku dhisantay mujtamac almadani. Nayana saynu u fahamno waxaa aboon inaynu waxoogaa eegno Madiina. Magaceedii qadiimka ahaa Yasrib baa la odhan jiray, waana magaalo qadiim oo taariikh hore gabowday leh. Waa magaalo Maka ka biyo badan bay ahayd, dhinacyadana ay ka xigaan xaraad, ninkastoo bariga iyo galbeedka labada xarre kaga kala yaalla, Xaratu Waaqib iyo Xaratulwabra, oo midna bariga ku taalla midna galbeed ku taalla, ay xarooyinka ugu waaweyn ahaayeen. Xagga waqooyi iyo xagga koonfur galbeedna laba buurood ay ka kala xigaan, oo Jabal Uxud iyo Jabal Ciir, laba buuroodoo la kala yidhaahdo. Magaalada gudaheedana waadiyaal badan bay lahayd, oo Waadi Dabxaan, Mudayniib, Mahzuus, Caqiiq, yani waadiyaal tiro badan baa magaalada dhex mari jiray, maadaama ay buuraley hareeraha ka xigto dhowr waadi oo engegan, oo Majmac Albuxayraat meel la yidhaahdo, Majmac Alafyaal, buxayra meel yar oo ay isugu wada yimaadaan intooda badani. Yasrib degaan ahaan laba kooxood baa deganaa, koox Caraba iyo koox Yuhuuda. Labadan kooxood culamaai taarikh markay ka warramayaan waktiyaday soo degeen exactly lama yaqaano, laakiin waxaa degaankooda horreeyey kooxda Yuhuudda ah, oo Yuhuudda asal ahaan Yuhuudda Xijaaj degta Waxay ka timi baa la yidhahdaa Sham oo Suuriya iyo yani qaybtaa Sham la yidhahda waqooyiga iyo Masar bay ka yimaadeen baa la yidhahdaa. Gaar ahaan Sham qarnigii koowaad iyo labaad ee miilaadiyada markii ay Romaniska nimankii la odhan jiray qabsadeen, dhowr gooro ka dambaysayna way soo hijroodeen baa la yidhaahdaa. Weliba waxaa lasii tilmaamaa laba goor oo Yuhuuddu thawra ay samayso, istiri kacdoon ku samee boqortooyinkii Romaniskii meesha ka jiray. Dabeetana labadii goorba thawradoodii waa la damiyey ama waa laga xoog batay. 70 milaadiya markay ahayd, milaadiyadan hadda 2000 markay 70 maraysay, iyo 132 ilaa 135 milaadiyadu markay ahayd, labadaa goorna hijro xoogaa kasoo hijrootay. Waana Yuhuudda ugu badan ee markaa degtay Xijaas dhulka loo yaqaano. Yahuudda meesha degani waa la qaybqaybiyaa. Laba qolo inta badan Yuhuud baa loo sugaa inay ahaayeen, waa Banu Nadiir nimanka la yidhaahdo iyo Banu Qurayda, labada kooxooda la kala yidhaahdo. Waxaanay degeen ama deganaayeen Madiina, dhulkii ugu ciidda fiicnaa ee beeralayda ku wanaagsanaa. Waxaanay ahaayeen dad ka shaqeeya oo kale tijaaradaasi Sham iyo dhulkaasi u kala kacda. Marka reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir Xaratu Waaqif ama dhanka bariya magaalada Madiina ayay deganaayeen, waana Madiine dhulkii ugu fiicnaa ee la beerayay beeruhu ku yaalay markaas. Waxaa kaloo jirta qabiil saddexaad oo Yuhuudda ka mid ah oo Bani Qaynuqaaca la odhan jiray. Aaraadu iyaga waa isku khilaaftaa, ma asliyan bay Yuhuud ahaayeen mise Carab Yuhuudiyowday bay ahaayeen? Calaa kulli xaal un Yuhuud bay ahaayeen, ama diin ahaan ha ku galaan ama caynkan. Waxaa kaloo iska jiray oo masaadirta Carabiga sheegaan qabaa'il yaryar oo badan oo Yuhuuda oo iyana magacyo Carabeed watay: Banu Cikrama, Banu Maxmar, Banu Zahura, Banu Shatiiba, Banu Jasham, Banu Bahdal, Banu Cawf, Banu Mucaawiya, Banu Muriid, Banu Qasis, Banu Thaclaba. Waxaasoo dhan waa qabaa'il yarar oo Yuhuud ah, laakiin aan ka tirsanayn kuwa waaweyn. Culamaai taariikhna ay ka warramaan. Yahuudda marka laysku wada daro, ama ha noqdaan dad diin ahaan u galay ama ha noqdaan dad asalkoodu Yuhuud ahaaye, tiradoodu wax si dhaba uga warramo lama hayo. Laakiin haddaynu kutuba taarikh dib ugu noqono waktigii Nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam, masalan inta badan dagaaladii ay gelayeen raggooda hubka qaadi karaya ee dagaalamaya marka la tilmaamo, reer Banu Qaynuqaac oo kale ilaa 700 oo nin baa lagu tilmaamaa. Reer Banu Nadiir oo kale iyana in leeg oo kale ayaa lagu tilmaamaa. Reer Banu Quraydo oo kale 700 ilaa 900 inta udhaxaysa lagu tilmaamaya raggoodii hubqaadka ahaa. Marka laysku wada daro ragga hubqaadka ee Yahuudeed waxay u ekaayeen ilaa 2000 iyo boqolaal, yani ilaa 2000 oo nin oo hubqaada. Dee meesha mar hadday 2000 oo nin oo hubqaad in ka badani joogto, dumarkoodi iyo carruurtoodi iyo xaasaskii iyo waxaa marka la tiriyana waad garan kartaa tiro waxoogaaya inay gaadsiisan yihin. Yahuudi marka waxay ahaayeen mujtamac saytarada sare ama awoodda sare ee magaalada iyagu gacanta ku haya, inkastoo aad odhan karto dhaqankii Carabta ee qabiilnimaday wax ka qaateen oo iyaga laftooda dad xirfada ka dhexeeya oo qabaa'ilka Carbeed ee kale meesha degan la kala xilfi wadaaga ay noqdeen. Muddada badan ay kusoo dhex noolaayeen Carabtana waxaad odhan kartaa wax badan bay dhaqamadii Carbeed ka qaateen, oo masalan ka mid yahay af Carabi meesha lagaga wada hadli jiray. Reer Madiina o dham af Carabay ku wada hadli jireen. Waxay kaloo keeneen magaalada Madiina dhaqamo aan markaa Carabtu lahaan jirin oo aafaamta ama qalcaadkan yaryare la dhistay ee samaysana. Ilaa 59 qalcadood oo yarar ama aafaama magaalada Madiina ku yaal baa la yidhaahdaa. Waa farsamo binaa aafaam ay ka keeneen Sham kala yimaadeen, in xaafad iyo in isku xidhan intay meel wada degto deyr saro isku wareegsan ay yeelato, yani noocaas oo kale u degan. Waa Sham farsamooyinkay ka keeneen. Yahuudda inta badan Carabta iyagaa kaga horreeyey dhanka dhaqaalaha iyo iqtisaadka, siyaasadda, afkaarta, waxyaabahaasi. Laakiin haddana waxaad odhan kartaa kayaankii Carbeed ay dhex galeen way ku milmeen iyaga laftooda, gaar ahaan raadkii qabiilnimada ahaa si xooga ayay u qaateen. Mujtamaca reer Madiini wuu ka gedisnaa mujtamaca reer Maka. Reer Maka mujtamac tijaara un ku salaysan buu ahaa, baayac mushtar, laakiin mujtamaca reer Madiine wuxuu ahaa mujtamac ku salaysan inta ugu badan le beeraley iyo farsamo. Beeraley bay lahaayeen, timirta iyo cinabka xoogu beera iyo xubuub kalaba.
Beereley wax dhaqatay xataa lahaayeen oo digaag iyo maashiyo kale iyo waxaasi sameeya. Farsamo yaqaanay lahaayeen sameeya dharka iyo waxaan la tolo iyo waxaasi oo dhan, gaar ahaan qalabkan guryaha la dhigay iyo waxaas oo dhan. Yani mujtamac ka dhaqan gedisan mujtamacii Maka ee tijaarada qura ku salaysnaa ayay u ekaayeen. Waxaanay ahaayeen dad inta ugu badan leh dhaqaalahooda uu gacanta ugu jiro nimankaasi yuhuudeed oo farsamadii ribada ahaana ku dhaqma. Dhan kale markaynu tilmaamna, Carab baa la deganayd meesha tan. Carabta deganayd waa Carab reer Usdiya, yani Carabtii Yeman ka soo qaxday. Iyaga waxaa la yidhahdaa taariikhdii dambe ee sadu Ma'rabku uu dumay ama boqortooyinkii Yamaneed markay dumayeen ayaa Carabi kala firidhay Yeman. Dadkii deganaan jiray Qaxtaaniyiinta u badnaan jiray. Carabaha markaa xaggan usoo firdhay ee Xijaaz soo degay Usdiyiin bay u badnaayeen. Weliba Usdiyiintu meelo badan bay degeene, gaar ahaan laba qabiil oo waxaan filayaa qolada Khusaaciyiinta la yidhahdo Maka agagaarkeeda deganayd iyo qolada tan Aws iyo Khasraj oo iyana Madiine deganaa. Dhammaantood qabiilkaasi Usdiga la yidhaahdo ayay ahaayeen ee Yeman ka soo guuray. Waxaa la tilmaamaa 207-dii miilaadiyada ilaa iyo 500 iyo dhowr iyo afartankii miilaadiyada intii ka dhex lahayd bay qabailka Carbeedna kolba Yeman ka soo guureene soo guureene meesha tan ay soo degeen. Marka waxaad moodaa ugu yaraan 2 qarni ama 3 qarni inay kasoo horreeyeen Yuhuuddu meesha uga soo horreeyeen, laakiin qabaa'ilkan Carbeed meesha way la soo degeen, gaar ahaan Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waxay kala degeen. Aws mantaqat Alcawaali bay degeen oo waxay jaar la noqdeen markaa reer Banu Qurayda iyo Banu Nadiir. Khasrajiyiintuna magaalada xaggeeda hoose, qolana xagga sare ka degtay, qolana xagga hoose ayay ka degtay. Qoladan xagga hoose ka deganina reer Banu Qaynuqaac ayay jaar ahaayeen. Aws dhulkay degantahay baa labada dhul ahaan fiicnaay oo dhulkii beeraha isaga laftiisu xidhiidh la lahaa. Labadan qabiile Carbeedna laftooda gudahooda munaafasa ka dhexaysay, loolan. Taasi waxay keentay inay Yuhuudda la kale noqdaan xilfi wadaag oo qoloba qolo ay xilfi wadaag la noqoto. Mujtamaca kan Carbeed ee meeshan degay waxaynu odhan karnaa si kastaba ha dhacdee way ka tiro bateen mujtamaca Madiina ee reer Yahuudeed, way ka tiro badnaayeen. Waayo inkastoo iyagaba aynan tiro koob rasmiya ka haynin, laakiin waxaad ka garan kartaa ciidamadii muslimiinta ay saari jireen ee Ansaar oo kale. Markii fatxu Maka, Ansaar ilaa dee 4000 oo nin baa meesha marayay. Marka dee ciidan 4000 oo nin nimanka soo saari karaya, waxaad garanaysaa tiradooda inay in badan ka badnayd qoladii kalena, ilaa 2000 aynu ku tilmaamaynay ciidamadii Yuhuudeed ee meesha deganaa. Marka waxaa muuqata un asbaabtii doontaba ha noqotee Yuhuud in lagaga badnaa tira ahaan oo ay ka badnaayeen Carabta meesha degan. Laakiin Yahuudi farsamadii ahayd inay khilaafka dhex wado oo isku dirto oo kala kaxayso, iyo iyagoo dee ahlu kitaab u ahaayo diin u sheeganayay oo waxyaabaha qaarkood ku dhaamay, taasi waxay keensatay inay Carabta meesha timi xataa ay xisbi wadaag la kala yeelato nimanka Yahuudeed ee kala degan. Laakiin haddana Carabta markay isdishay, Yuhuuddu dhexdhexaad bay ka ahaan jirtay inta badan oo iyagunbay isku eegi jirtay. Cadaawado aada u xun baana dhex yaalay labadan qabiil, gaar ahaan Aws iyo Khasraj. Dagaalo badan badan oo horena way soo galeen, laakiin dagaalada hore oo dhan inta badan Khasraj baa gacan sarrayn jiray oo Aws waa laga yaro xoog badnaa, inkastoo dagaalkii ugu dambeeyey ee Aws xoog badatay, Xarbu Bucaas oo dagaalkii ugu dambeeyeyah Aws ayaa ku xoog badnayd. Xarbu Bucaasna isagu wuxuu dhacayba nebiga hijradiisii wax yar ka hor, iyagoo markaa un dagaalka laga soo hub dhigtay ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa Caaisha waxay odhan jirtayba Xarbu Bucaas wuxuu ahaa dagaal Ilaahay uu uga dhigay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani loo sii horumariyey inuu meesha ku degaan. Waayo Xarbu Bucaas wuxuu keenay kow in odayadii qabaa'ilkan ay dhintaan iyo nimankii madaxya waaweynta ka ahaa iyo raggii diinta ku hor iman lahaay oo dhan inay madhaan. Aws iyo Khasraj dhallinyaradoodii inay soo hadho shabaab ah. Ansaartii hore ee nebiga baycada la soo gashayna waataynu Cabaas ibn Cabdilmutalib waa ku lahaa, waa maxay raggan aanan garanaynba ee wada dhalinyaradii waa kugu tilmaamayay. Yani waxaa meesha ka muuqata Aws iyo Khasraj dadka u xoogane hor socda inay dhalinyaro isaga badnaayeen, mala-ul qowmna inay dagaalada tan hore ugu dhinteen. Saasi daraaddeed bay noqotay meel fudud oo dacwadu si xoogan ay u geli karto. Weliba dagaalka kani markan uu sii dhammaanaya Xarbu Bucaas ayay nimankan Carbeed bal dib isugu noqnoqdeenoo waxaa la yidhi waraan dib u heshiino.
Oo bal Aws iyo Khasraj dib ha laysugu keeno, oo odayadooda waxa ka nool in ay madax qura wada samaystaan. Marka waagaa waxay isku dayayeen inay hal boqortooyo ah samaystaan, oo ninkan la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'sulmunaafiqiin lagu tilmaami jiray markii dambe. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul nin reer Khasraja buu ahaa, laakiin qabiilkan yare jilibka yare isagu ka dhashay dagaalka xarbu Bucaas muu gelin oo wuxu yidhi: "Anigu dhex baan ka ahay, dagaalkaana ma rabo inaan galo." Dabeetana labadan qabiil markii la heshiisiyey, waxa la yidhi: "Madaxaan wada samaysano Aws iyo Khasraj isu keeni karta oo nimankeena Carbeed hogaamisa." Waxaa la yidhi Cabdillaahi iyo kooxdiisa dagaalkan dhex ka ahaa. Markaa Cabdillaahi baa la rabay in madax laga dhigto. Waata ay culamaai siira tilmaamayeenba, markuu nebigu magaalada Madiina soo galay, waxaaba la tolayey baa la yidhaahdaa taajkii la saari lahaa Cabdillaahi. Yani already waa la isku waafaqay, laakiin in dee taaj la saaro oo boqortooyo tilmaaman oo magacale ay noqdaan baa lagu waday. Saa daraaddeed taajku tolmadiisii baa socotay, maadaama taajkii la tolayey Cabdullaahi nin kursi u fadhiyey buu ahaa. Markii uu magaalada Madiina nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, ee islaamkiina uu faafay, ee muhaajiriintii ay yimaadeen, wadcigii magaaladuba wuu isbedelay oo Nebi Maxamed baa hogaamiyey calayhi salaatu wasalaam, qiyaado cusub buu yeeshay. Cabdillahi waxaa la yidhaha colaaddu halkay kaga bilaabantay halkan bay ahayd, in kursigiisii uu Maxamed qaatay buu arkaya calayhi salaatu wasalaam. Yani kursi siyaasiyo loo tolayey iyo kursi uu meeluu ku fadhiisan lahaa ayuu arkaa qiyaadadii inuu la wareegayba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasuu colaad isagu ka qaaday oo munaafiqnimadan iyo baabkan oo dhan wixii geliyey baabkaasaa ugu sii badnaa bay yidhahdaan. Wadciga caynkaasiya oo heshiis markaa Carabi dhexdooda ay wado, oo dagaaladii kasoo dhex dhacay iyo dhibtan dhex maray ay ka murugooysan yihiin oo ay rabaan inay heshiiyaan, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay. Xadiiska Bukhaarina waa ta Caaisha ay tilmaamaysay markaa: "Kana yawmu bucaasin yawmun qadamahu Allahu lirasuuli llahi sala allahu alayh wali wasalam, faqadama rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam waqad iftaraqa mala'uhum waqutilat sarwaatuhum wajurixuu." Wuxuu soo galay bay tidhi maalintii Bucaas, maalin Ilaahay nebiga u horumariyey bay ahayd, ee nebigu wuxuu Madiina yimi bay tidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nimanka Carbeed madaxdoodii ay kala jabtay. Halkii Quraysh mala-eedu ay wada socdeen, diinta meel qudha looga wada tashanaya, Daaru Nadwi uu ka jiray ee meel shir lagu wada qaato jiray, iyadoo nimankani haddun dagaal laga soo doogayo aan la is arki karin odayadu, ee mujarad la heshiisiyuna layska kala madax qarsanayo oo aan talo badani ka dhaxaynin. Isla markaabay tidhi waqutilat sarwaatuhum wa jurixu. Sarwaadka waxaa la yidhahaa sarwaat lqawm, dadka inta ka tilmaamane had iyo goor ama madaxa ama maamus kule ama magac kule la tilmaamo, leadershipka mujtamaca inta ah. Iyadoo mujtamaca kan leadershipkii uu ka dhintay bay leedahay, badhna uu dhaawac yahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay, iyadoo weliba islaamkuna Madiine uu kusii faafayo. Idan mujtamaca Madiine loogu yimi labadaa kooxood oo Carabta tan qayb badan oo kamidii markaasi ay islaamtay oo ay diinta soo galeen, iyo dadkii soo hijrooday oo ah saxaabo soo hijrootay oo timi Madiine oo u badan dadaan waxba haysanin. Saxaabada soo hijrootay waxay ahaayeen dad diintoodii ka door biday wax allaaliya waxa kale oo qofkuu daneeyo, oo ragay soo hijroodeen iyadoo hantidooda oo dhan lagala hadhay. Masalan Suhayb Arumi, waxay sheegaan culamaai taariikh, markuu soo hijroonayay waa la qabtay bay dhahdeen. Waxay dhahdeen: "Suhayb oo adigoo lagu wataa Maka lagu aan xoola lahayn, makaad ku dhaqato xoola ku yeelan, saa daraaddeed adigaanu kusii daynaynaa, laakiin hal shilin ku raaci maayo, xoolahaad la tegaysaa ma jirto, anigun may daynaysaa?" buu ku yidhi. Haa baa la yidhi. Dabeetana xoolahoo dhan qaata buu yidhi, aniguna sii daaye. Naftiisa quru la soo hijrooday. Waatuu nabigu lahaa "Rabixa Suhayb, rabixa Suhayb", oo ku tilmaamayay xadiisku Xaakim soo aroorinayo ee saxiixun calaa sharti Muslimka uu ku tilmaamayo. Waxaa ka mid ah inuu soo tilmaamay Abi Salama oo ilmihii lagala hadhay oo xaaskii lagala hadhay oo wax walba laga reebo, keligii iska soo hijrooday. Idan waxay ahaayeen saxaabada badane meeshan timi rag hantidoodii iyo adduunkoodii iyo waxoodiiba lagala hadhay, laakiin door biday inay Ilaah iyo rasuulkii hijroodaan, door biday inay diintooda xoojiyaan. Hijrada tani markaas si isdaba socda bay u socotay, kooxo diintooda la soo baxsaday iyo markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu hijradaba kaga yeelay waajib. Markuu isagu soo hijrooday, isaga iyo Abibakar bay yimaadeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yeelay waajib qof kasta oo muslima inuu soo hijroodo.
Oo wuxuu nebigu manciyey in ana bari buu nebigu yidhi, waxaan beri ka ahay qof kastoo muslim oo mushrikiinta dhex deganaada. Hijradu markaas waxay joogsatay markii la furtay Maka ayuu nebigu yihi laa hijrata bacda alfath, maanta dabadeed hijra ma jirto. Yani dhulka o dhan muslim baa haystay, nin walbaba halkaagaad Ilahay ku caabudaysa. Ama wixii ka horreeyey hijradu waxay ahayd dad badan waajib bay ku ahayd oo muslimiinta ka mid a. Weliba waxa la yidhaha ghazwatu Khandaq wixii ka horreeyey iyada xatmi bay ahayd waajiba. Qur'aan aad u badanina wuu soo degay oo Ilaahay subxaana watacala uu hijrada ku ammaanayo: waman yuhaajir fi sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudriku lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah, waladiina haajaruu fi sabiili illah uma qutiluu aw maatuu layarzuqanahum Allahu risqan xasana waina Allaha lahuwa khayru raasiqiin. Yani aayaad badan oo Qur'aan oo Ilaahay subxaana watacala hijro uu kaga warramayo. Bale waxaa soo degay aayaad badan oo Qur'aan oo lagu tilmaamayo cidda hijroon weyda inay dhaalimiin yihiin. In aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannama wasaa'at masira ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildan. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaad Qur'aan uu ku leeyahay kuway malaa'igtu oofsatay iyagoo naftooda dulminaya, oo malaa'igtu markay oofsanaysa ay tidhahdo war maxaa ku sugnaydeen, ay yidhahdaan dhulkaana lagu istidcaafsan jiro, meeshaasaana lagu haystay oo la haystayaal baanu ahayn, waar miyaan Ilaahay dhulkiisu ballaanayn, maxaa u hijroon weydeen baa lagu yidhaahda. Kuwaas baa la yidhi jahanamay gelayaan. Kooxun baa laga soo reebay, kuwii iyaga mustadcafiinta ah ee dumar iyo carruur iyo ragba wixii la haystay iyaga maxaabiis loo haystay ama hijroon kari waaye mooyaane, nin xooganoo intuu gaal iska dhex fadhiya caynkan ku warramay iyagu war ma laha baa la yidhi. Hijradaasi waxay keentay markaa in dad badan ay yimaado oo saxaabo badan ay soo hijrooto oo ay yimaadaan magaalada Madiina oo wadci cusubi uu abuurmo. Saddexdan kooxood ayaa markaa magaalada isugu yimid. Koox walba si kooban baynu u tilmaami doonaa. Kooxda saxaabada ahi waxay u badnaayeen baynu nihi dadkaasi soo hijrooday ee hanti iyo adduun iyo waxay lahaayeenba ka yimid. Ansaar oo meesha sii deganay oo Aws iyo Khasraja, Yahuud oo dhanka taalla. Yahuud iyaga warkooda waxaynu ku koobaynaa waxay ahaayeen saddexdaa qabiile waaweyn iyo qabaa'il yaryar. Waxaanay ahaayeen niman aada u madax adag oo diinta iyagoo garanaya iska indhamaraya. Waxay ahaayeen mujtamac colaada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku talagalay oo aan marnaba ku talagelin inay islaamka raacaan kana tashaday. Markii hore rajaynayay in iyaga nebigu ka soo baxo, laakiin markay arkeen nebigu inaanu iyaga ahayn, colaadan ay kusii biirtay. Makrigood iyo halkay taagnaayeenna iyagoo og inuu Nebi Maxamed yahay bay diidanaayeen. Walidalika iyagaa tusaale quraa soo qaadanaya inugu filan xadiiska Bukhaari ku yaala ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yimi baa la yidhi ee uu Madiine kusoo degay reer Banu Najaar ayuu caalimkoodii soo baxay baa la yidhi. Yahuud nin caalim u ahaa oo Cabdillahi ibnu Salaam la odhan jiray. Cabdillahi ibnu Salaam oo caalim yahuudeeda soo baxay, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, su-aaluu weydweydiiyey. Markaa uu leeyahay su-aalaanan weydiiyey nebi mooyaane cid kaloo waktigan garanaysaa ma jirto. Markuu xaqiiqsaday inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay oo nebiga kutubta ku qoraay ay sugayeen inuu yahay, ayuu wuxuu yidhi hal baan sheegaya haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan iminka kaa hora shahaato oo sidaas warkaygu uu ugu tago yuhuud iyo dadkii magaalada deganaa, wax kale iga sheegi doonaan intaan warkayga la maqal. Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, waxaan rabaa yuhuudi waa dad been abuurad badane inaad yuhuud u yeedho ogaato kaan ahay intaan lay ogaanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi yuhuud buu u yeedhay, way u yimaadeen. Cabdillahi ibnu Salaamna guriguu geliyey. Yuhuud wuxuu ku yidhi ka warrama Cabdillahi ibnu Salaam, maxaa u taqaana? Waxay yidhahdeen aclamuna wabnu aclamina wa akhyarina wabnu akhyarina, wa fii lafdin sayidina wabnu sayidina, wa fii lafdin aakhar khayrina wabnu khayrina, wa afdalina wabnu afdalina. Ka waran baa la yidhi ninkaas. Waxay yidhaahdeen Cabdillahi ibnu Salaam waa ninka horta noogu cilmi badan bay yidhahdeen, guri cilmina wuu ka soo jeedaa, reer wada caalimkayagiina wuu dhalay, isna waa caalimkayagii. Waa mar labaade bay dhahdeen waa nin fadli badan.
Oo mar saddexaade waa ninka noogu khayr badan, guri khayr lena wuu ka soo jeeda, waa odaygayagii bay dhahdeen, odaygayagiina u dhalay, sayidkaygii weeyaan, ibnu sayidina. Waxaasoo ammaanay isdaba dhigay. Wuxuu nabigu yidhi: afara'aytum in aslama Cabdallah? Bal hadduu Cabdillahi islaamo maxaa yeelaysaa? Yani yahuuday, ninkii idinku cilmi badnaa hadduu nebinimadayda qiro, idinku maxaa yeelaysaa? Waxay yidhahdeen: acaadahu allahu min dalik, acaadahu allahu min dalik, acaadahu allahu min dalik bay ku celceliyeen. Ilaahay waxaa ha ka ilaaliyo, ilahay waxaa ha ka ilaaliyo, ilahay waxaa ha ka ilaaliyo. Yani wax macquula maaha, waa habaartan waxaanaad sheegaysaa, Allah dhinac mariya bay leeyihin. Cabdillahi ibnu Salaam yani inuu qaato islaamnimadan, ilahay ha dhinac mariyo ayay ku dhawaaqeen. Cabdillahi ibnu Salaam oo guriga ku jira soo baxay markaas oo wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah. Cabdillahi ibnu Salaamkii ay cayn ka wadeen wuxuu yidhi: waa ana shahaadanaya, waxaan qiray ilahay inaynu keli yahay oo keligii xaq lagu caabudo, Muxamedna inuu ilahay rasuulkiisa iyo kaas baan qiray bay idhahdeen. Intay dhaqaaqeen bay waxay dhahdeen: sharunaa wabnu sharina bay ka bilaabeen. Waa kii shar noogu shar badnaa, kii noogu shar badnaana uu dhalay. Nimankii hadda lahaa waa sayidina wabnu sayidina, waxay ka bilaabeen sharunaa wabnu sharina. Yahuud dhaqankoodu kaas buu ahaa, meesha ay islaam ka taagnaayeenna noocaas buu ahaa. Waxaa markaasi labaad ee uu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam fikraddii jihaadiga ahayd, oo intii ay joogeen muslimiintu Maka qur-aankii soo degay wuxuu ahaa: kufuu aydiikum waaqimu salaa. Yani qur-aanku wuxuu sheegayay, sa Alla inoo tilmaamayo, shicaarka muclankii waktigaa hore wuxuu ahaa: gacmihiina haysta oo salaada ooga. Waxay culamadu yidhahdaan, yani asbaabo badan bay ku sababeeyaano mawqifka kan Ilaahay ugu talagalay subxaana watacala inaan dagaal ka dhicin Maka gudaheeda waaga hore, waayo muslimiintu marka hore mustadcafiin bay ahaayeen, way yaraayeen. Ta kale dee haddii dagaal la iclaamiyo guri kasta xabadda joogta waa la qaban lahaa una waa tira aadu yar bay ahaayeen. Waxaa kaloo meesha ku jirtay dadka kan waxaa la barayay inaanay naftooda u xanaaqin, diintooda inay u xanaaqaan oo ilaashadaan, idan inay dulqaadka in badan bartaan. Markii dambe ee Madiine la yimi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u baneeyey inay isdifaacaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aayaadkaasa soo dega Ilahay leeyahy waxaa loo ogolaaday kuwa lala dirirayo, yani inay diriraan baa loo
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.